Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube hirka xogaha. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay daawadayaal. Dagaal xoogan ayaa mar kale waxaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu ku dhex maray kulan maanta ay ku yeesheen golaha shacabka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlayey ajandayaal kala duwan oo ajandaha ceymiska uu qayb ka yahay. Hase ahaatee waxaa isku gacan qaaday Xildhibaan Buraale iyo Xildhibaan Saadaq oo si xun loo kala qabtay, kuna sigtay in halkaasi ay dhiig isaga keenaan ama ilkaha la iska daadiyo ama indhaha ay istiraan ama dhib kale ay isku geystaan. Baarlamaanka Soomaaliya marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhay tirada rabshadaha ee baarlamaanka dhexdiisa ka dhacaya. Dhowaan waxaan arkaynay Xildhibaanad Gobson iyo Xildhibaan Xasan Yare ama Xasan Frembi oo is eryanaya, baarlamaanka dhexdiisa isku eryanaya. Sidoo kale waxaa la arkayey xildhibaanada Jubbaland iyo xildhibaano kale oo is eryanaya. Sidoo kale waxaa la arkayey xildhibaano buuq ku furaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Marka la fiiriyo xaaladda iyo sida ay tahay baarlamaanka Soomaaliya, dad badan ayaa aada u dhaliilsan, dad badan ayaa weerar ku qaadaya, dad badan ayaa baarlamaanka ku tilmaamaya in baarlamaan uusan u qalmin, sababtuna ay tahay in habdhaqankooda uu yahay mid aada u liita sida ay ku eedeynayaan. Marka la fiiriyo xildhibaanada waxay isku qabanayaan waa dana qabiil iyo dana shakhsi ee ma aha dan qaran iyo dantii iyaga loo soo xulay oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay u shaqeeyaan. Inkastoo xildhibaan kasta uu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyo in Soomaali aysan la lahayn oo beeshiisa oo keliya ay leedahay, khasaare iyo faa'iido waxay ka yimaadana beeshiisa soo xulatay isaga ee lacagaha uu ku bixiyey ay mas-uul ka tahay. Haddaba daawadayaal, haddana dagaalka maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ahaa mid ka duwan kuwii hore. Xildhibaano badan ayaana ku soo baxay. Halkan waxaa lagu arkayey Xildhibaan Murjaan, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Mucalimo iyo weliba xildhibaano kale oo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu ka mid yahay. Sidoo kale halkan waxaa joogay Xildhibaan Odowaa. Sidoo kale halkan xildhibaano kale oo aada u culculus ayaa lagu arkayey, kuwaasi oo halkan u yimid inay kala dhexdhexaadiyaan labada xildhibaan ee gacanta isku qaaday. Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigiisan waxa uu ka mid noqonayaa kalfadhiyadii ugu buuqa badnaa intii baarlamaan uu jiray, iyadoo caadi ay tahay in mararka qaar buuq uu dhaco, laakiin buuqan joogtada ah ee maalinkii baarlamaanka ay shirayaanba la buuqayo, dadka inta badan waxay aada u dhibsanayaan arrintan, iyagoo tilmaamaya sida ay wax ku socdaan in gebi ahaanba ay qaldan tahay. Haddaba daawadayaal, aynu eegno jawiga guud ee baarlamaanka iyo sida uu ahaa iyo doodii ka socotay baarlamaanka oo xildhibaano kala duwan iyaguna ay ka hadlayeen mooshinkii meesha saarnaa iyo buuqa qaabka uu ku bilowdayba.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Waxaan codsanaynaa mudanayaashan taagan inay fadhiistaan idinkoo mahadsan mudanayaal, codka la qaaday si loo tiriyo. Xildhibaan idinkoo mahadsan, xildhibaan idinkoo mahadsan, wax yar inaad fadhiisataan.
Xildhibaanada fadhiista.
Xildhibaan Fayso, Xildhibaan Fays.
Halo, salaamu calaykum walaalayaalow, Ramadaan waay, horta Ilaahay ka cabso.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Waxaan codsanaynaa mudanayaashan taagan inay fadhiistaan idinkoo mahadsan mudanayaal, codka la qaaday si loo tiriyo. Xildhibaan idinkoo mahadsan, xildhibaan idinkoo mahadsan, wax yar inaad fadhiisataan.
Xildhibaanada fadhiista.
Xildhibaan Fayso, Xildhibaan Fays.
Halo, salaamu calaykum walaalayaalow, Ramadaan waay, horta Ilaahay ka cabso. Sharcigan maalin dhaweedaa la keenay, waa la qaybiyey, baarlamaanka loo qaybiyey, annaga guddigeena dhexdiisa wax ka jiray aa loo celiyey, wixii waa la xaliyey guddiga dhexdiisa ka jiray. Sharcigana waa idiin yaala guryihiina oo idiin jira. Horta haddaa kasoo tagateen ajandaha lagu soo daro, ajandaha marka lagu soo daro sharciga lagu qaybinaa soo qaadata adaa lagaa rabaa.
Qof aanan haysanin ma jirto. In maanta mar labaad lasoo daabaco xaq looguma lahan, guddoonkana looguma lahan, annagana xaq nooguma lahan. Marka wixii kaloo qaldan waa gooni, laakiin sharciga waa la qaybiyey, guryihiina uu idiin jiraa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.
Waxaan maqlaynay idaacadaha culummada qaarkood oo ka hadlaysa oo maaragtay xoogaa doodo qaba. Waxaan markaa keliya ku boorinayaa sidii wasiirku uu xaqiijiyey, guddiguna inay yeelaan oo bal fiiriyaan dadkaas culummada ah oo waxa concernka ay qabaan oo ay ku tilmaamaan meelaha qaarkood inay ribo iyo ku jirta waxyaaba noocaasa, in intaas keliya laga hubiyo. Maanta lana hor keenay caymiska iyo canshuuraha oo sida ay guddigu hadda inoo fasireen, wasaaradduna u soo qortay, ah sharci 60 sano ka hor la sameeyey, adduunkuna 60 kaas sano waxyaabo badan ay ku soo darsoomeen oo xagga teknolojiyada leh, oo xagga aqoonta leh, oo xagga horumarinta leh. Waxay muxuu ahaa lana caddeeyey oo guddigii u xil saarnaa oo caddeeyey in si wanaagsan oo maaragtay farsamo iyo aqoonna looga shaqeeyey. Waa wax bogaadin mudan, wasaaraddana waa uga mahad celinaynaa dhinaca kale iyo guddigaba. Dhinaca kale, caymiska ama takaafulka, waxaan iyaduna waa wax inagu cusub oo shuruucdii hore ee dalalkeena ka jirtay ma aqoon wax aan dowlado lahayn ama caymis aysan dowlado lahayn ma aqoon. Haddase dadkii iyo shacabkii iyo ganacsatada ayaa loo soo celiyey. Xeer iyo nidaam iyo wax kale hagana waa loo baahan yahay. Keliya waxaan ku darayaa, inkastoo wasiirku uu si cad u qeexay in uu maaragtay la tashi sal ballaaran oo dhammaan qaybaha ay khusaysay sharcigaanu lagala soo tashtay, gaar ahaana culummada. Isla mararka qaarkood waxaan maqlaynay idaacadaha culummada qaarkood oo ka hadlaysa oo maaragtay xoogaa doodo qaba. Waxaan markaa keliya ku boorinayaa sidii wasiirku uu xaqiijiyey, guddiguna inay yeelaan oo bal fiiriyaan dadkaas culummada ah oo waxa concernka ay qabaan oo ay ku tilmaamaan meelaha qaarkood inay ribo iyo ku jirta waxyaaba noocaasa, in intaas keliya laga hubiyo. Markii intaas laga tago, sharcigu iyo muxuu dadaalka la geliya waa wax bogaadin mudan. Waxaana maaragtay waana tallaabo maaragtay dalkan uu hore u qaaday. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaraddii soo diyaarisay, wasiirka iyo farsamo yaqaanadiisaba iyo bangiga iyo muxuu ahaa guddiga hawshan inoo soo qabtay. Waa mahadsantihin.